Gefka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Gefka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Waxdhan baad garaacdo, gudkaad karaarato, ood gabdhaafayse. Waxdhan baad garaacdo, gudkaad karaarato, ood gabdhaafayse. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gayigooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Garaad laawiyo ka guntade xumaantii gayigooda oo dhacaan gama yeeli maayaan. Goobtii kastay kaa gacan sare godkaada qodatay bay kugu gubahayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal ama daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Caawa barnaamijkeena waraysiga siyaasadda geeska waxaan ku soo casuunay Axmed Rayaale oo ah aqoon-yahan reer Jabuutiya, arrimaha geeska Afrikane xooga faallooda. Wakhtiyadan dambeet waxaan ognahay horta inay siyaasadda geeska Afriku ay cakira tahay. Waxaan haddaba isku dayaynaa, Axmed, inaan su'aala ka weydiino arrimahaas. Axmed, soo dhowow.
Waan dhowahay, waanad mahadsantihiin guud ahaantiin adiga iyo daadihiyaasha kale ee wax kula daadihinaya.
Xoogaad umaadsantahay, Axmed Rayaale. Waxaa haddaba aan doonaynaa barnaamijka caawa inaan wax kaga ogaano arrimaha geeska Afrika oo wakhtiyadan dambeeta run ahaantii la moodo inay xoog u cakiran yihiin, ambooleyta dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin. Axmed, hadda aan ku soo laabanno arrimaha cakiraadda amba siyaasadda isbeddelka ah ay ku timiday geeska Afrika, gaar ahaana wadannada Etoobiya, Soomaaliya, dhinac kaleetana la odhan karo Jabuuti, cawaaqibyada ay ku dhalin karto siyaasadda isbeddelka ku timiday geeska Afrika. Axmed, waxaan wada ogeyn arrimihii ra'iisul wasaare Abi ay iyo madaxweynaha dowladda kelideed maaragtay isku sheegtay inay madax bannaan tahay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, inay kala seexdeen heshiis bad laysku weydaarsanayo inay kala seexdeen. Arrimahaas waxay keeneen haddaba cawaaqib ku yimiday xidhiirkii Soomaaliya iyo Etoobiya. Axmed, wakhtiyadan ugu dambeeyey haddaba isbebedelo kaleete ayaa arrintaas ku soo biiray. Maxaa ku og tahay horta ta ugu horeysa heshiiskaas maanta wakhtigii la seexay ilamaa maanta warar isweydaara ayaa ka soo baxaya? Bar waxaa la leeyahay badda laysma weydaarsanayo, waa kiro. Waxay dowladda Somaliland ay ku adkaysanaysaa ama maamulka Somaliland ay ku adkaysanayaan inay tahay dhul la bixiyey inayna ahayn ee ay tahay dhul maaragtay Etoobiya laga kiraynayo. Dhinaca kaleeto waxaad mooddaa inay Etoobiya leedahay, marka uu Ra'iisul Wasaare Abi uu hadlayo, in uu leeyahay dhul marso ayaan Etoobiya ay leedahay ayaan helaynaa, ayaan doonaynaa. Arrimihii la kala seexday ilamaa maxaa soo baxay iminka oo burinaya mid ambooleyta saxaya mid kaleeta, labadaa hadal ee iska hor imanaysa?
Salaamullahi calaykum. Guud ahaantii waan idin salaamay, waxaanan iigu salaamay salaamta islaamka, wa salaamullahi calaykum. Intaa kadib, howlahan cakiran baahsan ee siyaasadeed ee hadda Geeska Afrika ka jira, asal ahaantiina ka soo jeedo heshiiskii safgaradka ah ee dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya, waan dee ognahay saamayntii uu bulshada Soomaalida ku yeeshay iyo dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ay dowladda Soomaaliya samaysay iyo falcelina dowlado waaweyn oo caalamka jira. Laakiin Etoobiya waxay u muuqataa in ay laba kala aflaynayso, mara si wax u sheegayso, mara si kale wax u sheegayso, mara si kale wax u sheegayso. Haddii aan tusaale ahaan soo qaadano hadalkii maargidooda Security Councilka amba UN-ka fadhiga ay ka yeesheen, dee luqaday ku hadashay waxay ahayd: anagu waxaan rabnaa heshiis ganacsi oo na dhex maro kaas ee dhul iyo wixii hore ee la sheeg sheegay anagu waxaa kuma jirno. Haddaad haddana dib u raacdid qoraalka ay u gudbiyeen UN-ka ee ay rabeen ay amba ay ku codsadeen in shirka codsiga ay Soomaaliya codsatay in aanan la qaban, oo annagu waxaan noo bilowday annaga iyo Soomaaliya wadahadallo ay African Union garwadeen ka tahay, loona wakiishay madaxweynihii waddanka Uganda ee dhex galay arrimihiis Tigray ah. Waa dee hadalladeedu kolkaad u fiirsatid ama maalinlaha uga soo baxayo inay isdaba waaweydaarsan yihiin baa muuqata. Laakiin beenguur iyo afgobaabsi iyo waxyaala kolka laga tago, Etoobiya waxa ay ka hor inta aynan heshiiskan la gelin kooxda ka talisa magaalada Hargeysa waxay si cad oo muuqata ugu dhadhawaaqday dhowr jeer: annagu waxaan hel u baahannahay dhul, haddii aan weynana waxaan ku helay ku raadsanaynaa xoog. Fikirkaabaa dee meesha yaalla, iyadoo kaa laga duulayo. Tan dee ay hadda kula saxeexatay maamulka Somalilandna waxa uu la mid yahay kii xoogga ahaa ee ay sheegatay, oo ay dee rabto inay dhulka Soomaaliyeed inay xoog ay intay koox yar meel la gashay ay ka seexato si aan waafaqsanayn xerasha ay bila dunidu ku kala socoto amba caalamka ku kala socoto. Weliya haadaana waan dee arkaynaa amba waynoo wada muuqataa, ayaanba erey iyo ayaanba af iyo ayaanba jaahwareerin uun siyaasadaha la jaahwareerinayo uunbay ku hadlaysaa. Waad arkayseen ayaantii dhaweetay uu la hadlayay baarlamaankiisa ra'iisul wasaaruhu, wuxuu dee u muuqday hadalladiisu inay isdhex yaaleen oo uu leeyahay weli kama tanaasulin, haddana uu si kaloo luqad kaloo siyaasadeed oo dalbalana ay meesha ku jiri jirtay. Waxaasoo dhan waa jahwareerka siyaasadeed ee hadda ka jira. Waan ku siiyay.
Axmed, taa haddaan kugu soo laamo, khudbaddii ugu dambaysay ee uu Ra'iisul Wasaare Abi u jeediyey waxa uu yidhi: Soomaaliya dad walaalo ayaan nahay, dagaal diyaar uma lihin, lamana galayno Soomaaliya. Dhinaca kaleetana waxa uu yidhi ra'iisul wasaaruhu: annaga waxaa naga go'an inaan hello marso amba ma adeeg bad inaan hello ayaa naga go'an. Labadaa hadal sidee la isku qabadsiin karaa?
Waa waxyaelada hadda kuu sheegaya ee u qaabka eg uun jaahwareerinta. Dalkii Soomaaliya wuu intii uu heshiis koox yaroo meel joogta la saxeexday oo xeerasha jiran aan waafaqsanayn ayuu tallaabadaabuu isku dhiirigeliyey. Wuxuu ku leeyahay colaadna ma rabno, dad uu dhulkiisii rabana waxaan kama rabno ayuu leeyahay. Dee waa hadallada bulshada lagu jaahwareerinaya ee la tusayo arrimahan meediyaaga iyo warbaahinta iyo dad aanan anaku garanayn malaha lagula hadlayo dahsoon. Waxayse u eg tahay uun Etoobiya in ay rabto bad wejigay doonaysaba a ku heshe, laakiin Welina ay kuuldabada ka riixayaan dalal kale oo midabyo badan. Haddaad dib u qiimeyn ku samaysid xaaladda Etoobiya ee hadda, waxaan wada ognahay in Etoobiya colaado sokeeye ay ka socdaan. Maamulkii Amxaarada iyo jabhaddii Fano inay dagaal adag hadda Etoobiya dowladda dhexe kula jirto, tii Oromada inay Addis Ababa kaabiga ku hayso, dhaqaalihii dalka Etoobiya in uu meel adag marayo. Sidaad og tihiin, Etoobiya ma ahin si dal lamidaas dalka Soomaaliya oo kale oo colaade hadday ka dhacdo isku socodka bulshada ma jiro, mana jiri karo, uuna istaagaa. Haddii uu dal isku socodka bulshada uu istaago, dee dhaqaalihii waddanka iyo cashuurihii iyo wixii oo dhan waad garan kartaan meesha uu marayo. Muddooyin badan bay hadda Etoobiya taa la circiiraysay, dhaqaale xumi dhan walba ana way haysatay. Iyada oo taasi jirto, inay haddana isku dhiiri geliso amba ay ku dhiirato dal kale oo Geeska Afrika ka yaala dhul uu leeyahay baan wax la saxeexanayaa, taasi de waxay ku tusaysaa amba kugu abuuri kartaa inuu jiro awoodo kale oo Etoobiya ku dhiiri gelinayo inay howlaha nooca ah ku dhaqaaqdo, meeshay doonayaan iyo dalkay doonayaan ba ahaada. Etoobiya se iyo hadalladan ay kolba dhan ula xuraamayso waxay u eg tahay uun jahwareerin bulshooyinka Etoobiya iyo Soomaaliya ku nool inay ku jahayso amba ay ku jahwareeriso.
Way Axmed, waxaa kaleeto uu ra-iisul wasaaruhu in badan carabka ku celceshaa laba hadal. Midda ah inuu hor fadhiyo 100 malyuun oo Etoobiyaan ah, oo haddii la siin waayo meel ay badda ay uga aadaan, ay noqonayso inay dhibaato ay u keeni karaan Geeska Afrika oo dhan. Oo waxa uu yidhi bay ahayd, uu ku hanjabay, haddii annagu aan weyno adeegga badda, haddii aan weyno 500,000 oo maaragtay Etoobiyana oo Jabuuti gala, dhowr milyan oo gala Soomaaliya, waxa ay bedilayaan sida ay u nool yihiin Geeska Afrika, sida loogu nool yahay ayaa isbedelaya. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu inta badan ku celceshaa, Axmedow, in ay Etoobiya bad lahayd, isaga oonan sheegin meesha ay baddaasi ay ahayd. Maxay keeni karaan haddaba hadallada ka soo baxay ra-iisul wasaaraha khatartaysa leedahay 100-kan malyuun ee uu sheegaya uu hor fadhiyo, haddii ay maaragtay dhibaata ay ka soo baxdo, maxay cawaaqibyada ay keeni karaan, waa maxay?
Etoobiya de badda ay lahayd badda Eritrea ahayd. 91-kiina Etoobiya way ka xorowday. Dalka Etoobiya waxay noqotay dal madax bannaan oo hadda ka tirsan UN-ka, xorriyad buuxdana ku naalooda. Dee hadday dee lahaan jirtay badda Eritrea ayay dee lahayd. Hadday dee taa rabto oo ay luuqadda noocaga u dhigayso, way dee lahaan jirtay, laakiin hadda ma leh. Laakiin baddanay hadda ka dhawaajisay iyo dhulkanay ka dhawaajisay wax ay dee waayo hora oo aada u fog oo dagaallo intay dhex mareen muddooyin kooban ay haysatay magaalada Saylac iyo arrimaha nooca inay jireen waan maqalsanahay. Laakiin dee dhul iyada oo aan Soomaaliyana xor tahay, ummadaha kale Geeska Afrika wada xor ah, ay Itoobiyana bad u ahayd, dhul kamida dhulka Soomaalida oon dee wada ognahay ma jiro. Hadday dee leedahay dhulkaas baan dee lahaan jiro oo Eritrean ku lahaan jiro, maadaama aan lahaan jiray oon Eritrea wax ka helayna, hadda Soomaaliya jilicsan oo xoog baan wax ku qaadanaya hadday leedahayna, dee waa tanay hadda isticmaashay baa dee ka mida luqadan oo ay dee leedahay anigu waan qaadan, halkan baa laga jilicsan yahay. Laakiin walaalayaal, kolka jahwareerinta politic languageka dadka lagu jahwareerinka marka laga tago, Etoobiya tamar ay hadda iyadoo keli ah ay wax ku doontaa ma jirto, ma yaraatee. Waxa ay wada wax kale, waxa kalena meelo kale ayuu ka socdaa, dhaqaalo badan ayaa lagu bixinayaa. Waxaan dib xasuusin kugu samayn maalintuu ninkan xilka yimiday lacagtii la siiyey Etoobiya tiraday la ekayd waad garanaysaan. Maxay ahayd lacagta ujeedka loo siiyey? Wuxuu dalku kasu ku jiray muddo 2 sano ku dhowaad ah isku soo baxyo dadweyne. Dhaqaalihii dalka ayaa dhulka galay, suu dhaqaalaha Etoobiya aan meesha uu markaa jooga meel ka hoose aan u gaarin ba lacagtaa loo siiyey. Haddana waxaan maqlaynaa dhaqaale xitaa kiiba ka badan in Etoobiya loo yabahay. Waxaasoo dhan dee uun dal intuu
Ayaa u yiwaxay, Axmed, ayaa u yiwaxay. Waxaa la dhici karaa in dadku ay ka warhayn.
Waxaa waddankii waagaa siiyey baa haddana la sheegayaa lacagtiiba ka badan inuu u yabahay Etoobiya, oo Imaaraadka dadku sheegayaan. Dhaqaalaha dalkan Etoobiya miisaaniyaddu ku shaqeeyo waa dal weyn, waa aad bay u badan tahay. Dal uun muddo intaa la eg uun kala go' dhanka miisaaniyadda ah xamili kara ma aha. Waxaan arkaynay qoraallo badan oo dadka dhaqaalayahanku ay ka qorayaan xaaladaha Etoobiya, iyadoo oo dee sidaa ah oo awooddii ciidan ee dalka Itoobiyana meeshay ku burburtay la ogyahay, dhaqaalaheegu intaa la ogyahay, haddana inay tidhaa halkan keligeed ma ahin, wax kale ayaa jira. Waxaana waa waxaan uun aan amoodayna inay dhaqaalahan iyo waxan ay ku bixinayaan, waana wax soo bixi doona. Ummadda Soomaaliyeed sideedaba iyo dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku noolana wax meeshay doonayaan ba ahaadaane, waa waxa duulaanka lagu yahay. Waa uun Etoobiya iyo dadka looga soo dambeeyana duulaan ayay ku yihiin.
Axmed, markaad eegtid dadka tirada, waagii ay dagaalka galeen Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya waxay ahayd waxa lagu qiyaasi karo 30 milyan. Soomaalidu waxay ahayd in lagu qiyaasi karo 10 ilaa 12 milyan. Maanta Etoobiya waxa ay joogtaa, sida wararka ugu dambeeya ee maaragtay xagga dadtiristu, inay 120 ay ku dhowdahay, Soomaaliyana inay 20-ka milyan ayna u buuxin. Khatartay leedahay haddaba isdheelitirista caynkaasa dadka?
Etoobiya 77-kii 30 milyan ma ahayn, san anigu kolley aaminsanahay, tiro ka badan bay ahayd Etoobiya shacab ahaan marka loo eego. Laakiin tirada waxay doonaysaba ahaatee, Soomaalida iyo Etoobiya waa uun dalal jaar ah, xeer juqraafiyeed oo dhul ay xuduud ku leeyihiinna waa jiraa oo dee la isu ixtiraamo. Dadkaygaa tiro badan amba kaa miisaan weyn oo dee dhulkaagaan xoog ku dooni oon ku qaadan dee meelay dunida ka jirta ma jirto. Waa taa hadda waxa Etoobiya dee hadda ra'iisul wasaaraha uu afkiisa ka yiri yidhaahdo, taasi wax saxa ma aha. Tiradu intay doonaysaba ahaato, amba ha yaraato amba ha badnaatee, qofba meeshii Alla dadka kale siiye ayuu leeyahay. Haddaadse dee ku talrabtid inaad wax aan xeer ahayn ku tallaabsatid oo xoog baan wax ku doonayaa tidhaahid, de qof xeerashii ku xadgudbay sida haddanba meelo badan oo dunida ka socota unbay tahay. Ummadda Soomaaliyeedna de waxay xaq u leedahay inay dalkooga difaacdo. Haddii sida aan taariikhda ku hayno, 1964-kii Etoobiya Soomaaliya ayay weerartay, iyadii oo ay markaa Soomaalidu awood ahaan mee liidatay, waxba aanan haysan. Waa 64-kii, waa 4 sano iyadoo xorriyad haysatay. Haddana waxaan maqalsanahay Etoobiya oo markaa xitaa ciidanka cirka u dhisnaa inay awoodi weyday in 20 kilometer ay gudaha Etoobiya ay Soomaaliya ay gasho. Qofku dee dadku marka ay ku dagaalamayaan moraal iyo waxay doonayba ahaan tahay, cid gacan ka adkaan kartaa ma jirto. Waxaanse haddaan isku soo duubo, aan u soo noqonno xilligan xaaladda taagan, waa xaalad ku wajahan dadka Soomaaliyeed, waxaana isbahaysi ku ah waddamo kale oo badan. Ujeedka laga leeyahay Soomaaliyana waa mid fog oo dadka Soomaaliyeed in lagu wiiqa la rabo si loo hoos geeyo dana dad kale. Dadka Soomaaliyeed oo qaarkood u eg yihiin amba xambaarsan siyaasado midiidinana in la isticmaalo la rabo. Saasay aniga ila eg tahay, mudan weli.
Waay Axmed, waxaan kugu soo noqonayaa in 33 milyan ayay ahayd, Axmed, markaan si fiican anu ku kuurgallo 77-kii. Taas Soomaaliduna waxa ay ahayd dad lagu qiyaasi karo 12 milyan iyo badh ayay ahayd. Maantana Soomaalida sida lagu sheegayo waxa weeyin 15 milyan. Itoobiyana waxaa lagu sheegayaa inay tahay boqol iyo waktigan aan joogno 123 milyan oo maaragtay Itoobiyaan. Waxaa haddaba muuqda inay ay kala dhaqaaqeen xaggii maaragtay dadka ay kala dhaqaaqeen oo maanta Etoobiya xoog ay u badan tahay. Hase ahaato, sa aadba hore u sheegtay, muquunis dad dhibaato maaragtay kama iman karto, siyaasadna ma noqon karto. Laakiinse Etoobiya waxa uu ra-iisul wasaaruhu inta badan ku celcelinayaa inuu hor fadhiyo 120 milyan oo Etoobiyaan ah. Haddii la siin waayo adeeg badeedne ay tahay khatar ka iman karta oo dagaallo keeni karta. Dadka Soomaalidu ma hor fadhiisan karaan, ma se hor joogsan karaan haddii ay timaaddo? Waayo maanta waxa uu yidhi ra'iisul wasaaruhu dagaal diyaar uma nihin, isagoo dhinaca kaleetana ku adkaysanaya inay qasab tahay inay bad helaan. Taasi ma keeni kartaa inay iska hor imaad u yimaado Soomaaliya iyo Etoobiya?
Iminka anugu ma qabo hadda Etoobiya inay ku dhiirin karto dagaal toos ah, sababo jira awgeed. Etoobiya saan kuu sheegay dhaqaalaha nooca ah, dhaqaale xumida nooca ah way jirtaa. Laba, siyaasaddii arrimaha dibadda iyo galaangalkii siyaasadda ee arrimahan ku taagan waa la ku saabsan waayo kaga adkaatay Soomaaliya. Laba, Etoobiya hadda waxaad maqasheen toddobaadkii iminkana dhaafay in ay Turkiga iyo Soomaaliya kala saxeexdeen difaac wadajir ah oo uu Turkigu difaaci doono haddii dal kale dibad ka soo weeraro Soomaaliya. Sidoo kale inuu maanta amba beritooga degi doono amba toddobaadka dhexdiisa madaxweynaha dalka Masar magaalada Muqdisho si heshiisyo wadajir ah oo difaac qarana loo samaysto. Arrimaha nooca ah oo dee hadda ay Soomaaliya ku tallaabsatay si ay isaga difaacdo kooxdan Hargeysa iyo kuwa ay wakiilka u yihiin, kolkaa ima muuqato aragtida nooca ah ee Etoobiya ku dhiirin kala inay soo difaacdo gudaheega oon ognahay inay kala daadsan tahay, dhaqaale xumi baahsan, magaaladii Addis Ababa oo kaabiga lagu soo hayo sidaan hadda wararka ku helayno, waxaasoo dhan iyo Soomaaliya oo hadda durba heshiisyo cusub oo caalami ah oo difaaca dalka galayso. Saa darteed ima muuqato in difaacaasi wax weerarkaasi wax degdega noqon doono. Haddayse Etoobiya isku ku dhiirato oo dee ay tidhaahdo sida aan anigu wax rabaan u fulinayaa, dee waa dee itaalkaagu meeshuu ku dhigaba dowladda Soomaaliya iyo xeeladda iyo farsamada ay doonaysa ay isticmaashee inay wax un tarayso waan qabaa. Waxyaalo badanna ay saameyn ku yeelan doonto Etoobiya dhanka dhaqaalaha iyo dhan walbaba. Ma qabase laakiin Etoobiya inay hadda xilligan la jooga ay ku nagaan doonto iyadoo awood isticmaalayso dagaal iyo xoog ay ku gasho dhulka dadka Soomaaliyeed baan kulli qabaa anigu.
Way Axmed, dhinac kale haddaan usoo wareegno, waxaa labadan waddan dhex yaala waddan kaleeto oo Jabuuti ah. Jabuuti waxay ahayd adeega Etoobiya. Waxaa la moodaa waqtiyadan dambeete inay xurguf siyaasadeed ay jirto Jabuuti iyo Etoobiya, dhici kartana xurguf dhaqaale inay ku xigi karto. Waa maxay cawaaqibka uga iman kara Jabuuti Etoobiya oo saldhig ambooleyte adeeg badeed hesha oo Jabuuti aan ahayn? Waa ta ugu horeysa, su-aasheeda ugu horeysa. Ta labaad, maxaa ka iman kara Jabuuti iyo Etoobiya haddii ay isku xumaadaan dhaqaale ahaan? Jabuuti maxaa soo gaari kara ambooleyte xurguf kaleeto oo dagaaleedba hadduu dhex maro Etoobiya iyo maaragtay Jabuuti, maxaa ka iman kara?
Jabuuti cawaaqib baa mar walba soo gaari karo oo dhan walba ah. Etoobiya iyo Jabuuti isku danaysi uun baa jira, laakiin marnaba qaab siyaasadeedka ay wax u socdaan Geeska Afrika heshiiskumay noqon marnaba. Isku danaysi iyo wax kala furasho uunbaa iyo wax kala ganacsi uunbaa ka dhexeeyey. Jabuutidu waxay u eg tahay iyada qudheeda dhulka bartilmaameedka u ah Etoobiya u eg tahay. Haddaan si kale u dhigon, horey baa idinku sheegay tiraba dhowr jeer saan filayo, colaaddii ka socota galbeedka City waxaan horey idin idhi waxaa loo wadaa amba loola gol leeyahay dad ay dadkan ishayb wadaagaan dhul ay ku nool yihiin baan horey idin sheegay. Waxaasoo dhan waa waxay Etoobiya ka dambaysay, ujeedooyin siyaasadeed oo fogna ay ka leedahay. Jabuutida qudheeda loola gol lahaa oo la rabay in meelo dhowr ah furimo colaada lagaga furo. Arrimahaas noocaasa waxay saameyn weyn dee ku yeelan doonaan hadda arrintan aad ii sheegtay, haddii halkaa la tago oo ay suurtagal noqoto amba a ku guulaysata amba a ku guulaysanina, Jabuuti mar walba waa cawaaqib dhan walba ah way ku yeelanaysaa. Taas maaha waxaan ummadda reer Jabuuti u sheegaynaa. Siyaasadaha Geeska Afrika ee warwareegayo, meelaha ugu daran ay bartilmaameedka ah waa dalkan aad ku nooshihiin Jabuuti ah, oo ay huwan ishuwan oo aan ognahay waxa ay yihiin. Waxaad ogtihiin Imaaraadku inuu waagii uu soo saaray hanjabaadihii qori jiray ee uu sheegi jiray ay ahaayeen uu Jabuuti ku celin doono faqrigii ay ahaan jirtay, waxyaaladii nooca ahaa oo hadda aan filayno in dowladdii nooca ahaa aan hadda filayno inay dalkan Etoobiya dabada ka taagan tahay baa meesha jirta. Waxaasoo dhan dadka reer Jabuuti waxaan kula talinaynaa indho dheeri ay u yeeshaan. Waan ka baxay mudane weli.
Way Axmed, dhinaca kaleeta haddii aan eegno Jabuuti, Somaliland waxaa la odhanayey waa neef yaruu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele korinayo, buuraaba yaruu isagu korinayo. Maanta waxaa la moodaa in ay iyadii ku soo jeesatay. Dhinac kale haddaan u dhigo Axmed, waxaa la moodaa madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inay xurguf ay dhex taallo. Waxaa la sheegayaa in safiirkii Jabuuti ay u diratay gobolka Somaliland in Jabuuti lagu ceshay. Waxaa kaloo la sheegayaa in madax dhaqameed Jabuuti tagtay in Somaliland ay ku hanjabayso inay xirxiri doonto. Axmed, maxaa la odhan karayaa maarag xiisadda u dhaxaysa maanta Jabuuti iyo gobolka Somaliland?
Maamulka Somaliland iyo Jabuuti haddii aan qiimeyn ku samayno waxyaaladii ay soo mareen, Jabuuti maamulka Somaliland gooni isku taaggiisa marnaba raalli kuma noqon. Yani dal ka madax bannaan Soomaaliya inay noqoto marnaba kumay noqon. Waxaana taa ku caddaynayso mar madaxda wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti iyo kan madaxweynaha Jabuuti ka ah iyo waraysiyaal ay bixiyeen ay qaarkood Jeune Afrique ay siiyeen iyo madaxweyne, waxay sheegeen inay iyagu aynan garwaaqsanayn Somaliland, ay ogol yihiin Soomaaliya. Maamulkan meeshan ka jirana ilaa ay dee Soomaaliya lagu hega isku taagaysa dad Soomaaliya oo nabad ku deganaada inay iska ahaadaan baan ogolnahay. Waxaa kale oo aad kuusii caddaynayso wax baasaboor u eg bayse samaysteen, dabadeed waa laga diiday inay Jabuuti kusoo galaan. Hadday lay kusoo galaan baasaboorka, waxaa igu maqala in intoo laga qaado meel la iska dhigo, markaad aad baxanaysidna la siiyo warqad un la siiyo oo ashaabadihii dalka aanan meel laba laga saarin waxyaalaha caynkaa. Taasi de waxay tilmaan u tahay waxaan aad sheegsheeganaysaan ma ogolin bay awalba ahayd, kuwa kalena way ogyihiin. Haddana iyadoo sidaa abay tacaamul dee la lahayd sidaan wada ognahay, kiibaa hadda meesha ka baxay oo jirin bay say u eg tahay siyaasiyan. De Jabuuti uuna hadda u arki jirtay inay kuwan taakulayn jirtay oo si uuna ay u naas nuujin jirtay, hadda waxa ay way ku qadhaadhaadeen kooxda yare Jabuuti ka talisay iyo kooxda yare Hargeysa ka talisay. Wax kale oo muuqdo oo weyn oo dee dagaal oo isi soo kordhin karayaan ma jiro. Laakiin dee Jabuuti waxay hadda fududayn kartaa wax badan oo ay galaangal u leedahay goboladan Awdal iyo dadkan ishayb wadaagaan ee guud ahaan gobolka ku nool, in ay faragelin ku samayso amba awood u leedahay inay ciidanka Soomaaliya amba dowladda Soomaaliya ciidamadooda dhulka la keeni karo. Waxa oo dhan way samayn kartaa, wayna fududayn kartaa hadday u kacdo inay wax iska bedelaan siyaasadda ka jirta maamulka Somaliland. Laakiin hadda bildaanta nooca iyo heerka nooca ah weli in la isla gaadhay ma u malaynayo. Haddayse sida ay tahay ku sii socoto, waxaan filayaa in hadda meesha la joogo meel ka daran ay isla sii gaari doonaan.
Way Axmed, waxaan joognaa gebagabihii waraysigeenna ayaan joognaa. Mustaqbalka maxaad u malaynaysaa, xaggee u wareegaysaa arrintan isbeddelkan maanta socda ee Geeska Afrika ka socda? Cawaaqibyaduu yeelan karaa, muxuuse ku dambayn karaa?
Wanigu dalkan Soomaaliya waa dal qani ah, meesha uu ku yaalana waa meel aad u cajiiba kolka geopolitically la eego. Dadka Soomaaliyeedna waa dad maskax ahaan furfuran kolka loo eego dad badan oo qaaradda Afrika ku nool oo wax badan wax badan wax badan wax samayn kara. Waxaan dee ognahay 91-ka ilaa hadda dalka Soomaaliya in faragelin dhan walba ah kuwa islaamkula sheegtay iyo kuwa kaleba ay lagu hayo. Haddaan tusaale ku sheego, nimankii dagaal ogayaasha ahee Muqdisho dadka waagii hore la isticmaali jiray.
Waxaa loo dirsan jiray amba ay dili jireen amba ay leyn jireen dadkii waxgaradka ah ee bulshada ahaa ee aqoonta lahaa amba ciidan ka soo shaqeeya amba meelahanba qof qof loo leyn jiray. Dabadeed dad kasta si dalka marka ujeedku waxaa dad in dalka laga faaruqiyo laga kaxeeyo bay ahayd. Waxaa dee fulinaya ee dee dadka dhaqaalaysiinaya ee kooxa kooxaha ka dhigana dalal bay ahaayeen. Waxayna dee soo ifbaxday oo inaad xasuusan tahay in kale ma garanayo, kooxdii maxaakiimta ah markii ay qabsadeen talada ee dadkii dadka layn jiray amba shaqaalaha shisheeyaha u ahaa waddanka laga saaray amba dagaaloogayaashii. Waxaan xasuustaa George W. Bush oo markaa Tokyo jooga hadal uu yidhi, waxa uu yidhi: dadkii aan lacagta intaa le ku bixinay miyaa maanta Muqdisho si yaroo fudud looga saaray? Taasi waxay ku baraysay amba ay ku tilmaamaysay in dalkan ilaa waagaa ilaa haddadaas ay yihiin wax gamca shisheeye iyo faragelino qaaqaawan oo dhan walba ah ay gacanta ay intaa kula jireen. Maadaama uu dalku sidaa yahay, welina uuna lahayn haykal siyaasadeed oo maamulkii dowladnimo meel walba ka haga amba ka xakumo, waa luutitaanka iyo socodkaasi waa iska jiraa. Dee shirkii Carta wixii ka dambeeyeyna dowladnimada Soomaaliya waxay uun aba itaal daraate tallaaba tallaaba ayay hadda ku socotaa, laakiin dadka Soomaaliyeed way ka adkaan doonaan. Xilligay iyo intay doonaysaba ka qaadatay way ka adkaan doonaan. Saamaynta iyo colaadahan iyo waxaan loo wadana ma ahin colaado ka dhana dalka Kenya lama raro, colaado ka dhana dalka Ethiopia dadka adduunyada hadda ku taliya ma rabaan. Dhulka la rabo in tashwiish iyo caqabado siyaasadeed iyo korukac dhanka dowladnimada laga ilaalinayo waa waddankan Soomaaliya wey. Waxaan dee cawaaqibkaasi wayna haysan doontaa muddo, waase ka tallaabsan doonaa intay doonaysaba ha qaadatay. Waan ka baxay mudan.
Xoogay aad u mahadsantahay Axmed. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii waraysiga siyaasadda geeska. Maanta aan ku casuunay Axmed Rayaale. Axmed Rayaale, xoog ayaad u mahadsantahay mar labaad.
Adaan mudan walaal, aad iyo aad waan salaamaya. Wasalaamu Allahi calaykum.
Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayra, geerida madiida. Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayra, geerida madiida. Waxdhan baad garaacdo, gudkaad karaarato, ood gabaankarayse. Waxdhan baad garaacdo, gudkaad karaarato, ood gabaankarayse.